Watacaala mahad leh goobtan barakaysan ee diinta Ilaahay subxaana wa tacaala lagu barto, muxaadaraadka iyo khayrku had iyo jeer ay ka socdaan, maantana inagu kulmiyey iyadoo ay noo bilaabantay dowradii sanawiga ahayd ee sanadkiiba mar la qaban jiray ee usbuuca socon jirtay. Waa fadli Ilaahay in Ilaahay subxaana wa tacaala sanadkan markaa inoo hirgeliyey inaynu dowradii sanadlaha lahayd ee usbuuca socon jirtay, sanad walba maarata lagu qaban jiray markaska, inaynu maanta inoo bilaabanto. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa innagoo bishii Ramadaan soo soonnay, ciiddii soo gudannay, ciddii Ilaahay subxana wa tacaala u qadar shiwaalka ay soontay, in haddana aynu isugu nimaadno khayr iyo kulan diiniya oo wax qaaliya. Mahadnaqa kadib, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha haweenka, haweenweynaha ku dhaqan xaafadeennan Ilaahay u qadaray subxaana wa tacaala inay khayrkan iyo wanaaggan kasoo qayb galaan. Waxaan leeyahay markaa tibtunna wa taaba mamshaakunna watabawa'tum min aljannati manzila. Ilaahay waxaan ka baryaa miisaanka xasanaadkiina inuu idinku daro. Wanaagga ka bilaabmay iyo waanada iyo waxsheegga maanta inoo bilaabmayna dadkii intifaacsaday inuu Ilaahay naga yeelo. Intaa kadib, mowduuca aniga maanta la siiyey waxa weeyaan talo lagula talinayo qofka dumari inay gurigeeda ka dhigto goob tacliimeed. Ijcalii madrasataki beytaki madarasa, ka dhig gurigaaga goob tacliimeed. Guryaheennu si ay u noqdaan goob tacliimeed, dhowr arrimood bay u baahan tahay. Waxaa ugu horreeya inaynu fahanno hooyada iyo dowrka ay ku leedahay markaa qoyska, usrada. Hooyadu dowr nooceeya ayay ku leedahay qoyska? Waayo haddee qofku haddaanu fahansanaynba dowrka uu leeyahay, waxaa laga yaabaa dee inuu markaa doorkii uu qaadan lahaa iyo qaybtii uu qoys ka qaadan lahaa inaanu qaadanin. Haddaba hooyo dowr nooceeya ayay ku leedahay qoyska? Qoysku, walaalayaal, waa qayb aad u muhiima oo bulshada ka tirsan. Dee bulshada gebigeeduba waa qoysas isu tegay weeyaan. Qoyskaas ayuu mujtamacu ka bilaabmaa, qoyskaas ayuu marka waxa weeyaan ka bilaabmaa dowladda iyo xukuumadda islaamiga ahiba. Dee qoyskaas may ka bilaabantaa. Haddii qoysasku ay hagaagaan, bulshada hagaagaysa, waxaa hagaagaysa markaa dalkaa hagaagaya oo markaa dowladda ayaa hagaagaysa. Waxaa la yidhahdaa hooyo waa madrasatun khaasatun lilabnaa. Hooyo waa dugsi gaara oo ubadku uu ka soo baxo. Waxaa la yidhahdaa waa mu'asasatun tacliimiya. Hooyo waa mu'asasadan oo soo saarta waxa weeyaan ubadka soo saarta, taasoo goobaha tacliinta ee kale dhammaystiraysa. Saa daraaddeed goob kasta oo tacliin lagu baranayaa kama maarmi karto, keligeedna wax ma qaban karto haddii aan la helin hooyooyin tababaran oo ubadka guryaha ka soo dhisaya, haddaan la helin qoysas dhisan oo guryahoodu ay yihiin kuwo marka waxa weeyaan dhammaystiraya doorka ay leeyihiin dugsiyada iyo goobaha tacliimtu. Gabadh digtoorada oo macalimada oo duulka Khaliijka ku nool baa waxay tidhi, hooyo bay tidhi, waa almadrasatu aluulaa lilabnaa. Hooyo waa dugsiga koowaad ee carruurta ay wax ka bartaan. Waa dugsiga koowaad bay tidhi ee hooyadu ay wax ka bartaan, ee ubadku ay wax ka bartaan. Waa dugsiga koowaad ee ilmaha waxa uu wax ka baranaya bay tidhi. Ilmaha oo si fiican guriga looga soo diyaariyaa waa najaaxa koowaad ee ay ku markaa waxa weeyaan guulaysan karaan ubadku xagga shakhsiyaddooda iyo xagga tacliintaba. Diraasooyin kala duwan oo la sameeyey oo goobaha tacliinta iyo dadka ku takhasus tacliintu ay sameeyeen, waxay yidhaahdeen ilmaha nolosha ku guulaystay ee tacliinta ku guulaystay waa ilmaha guriga ka dhisan bay yidhahdeen. Waa ilmaha guriga laga soo dhisay ee guriga laga soo caawiyo.
Ee guriga shakhsiyaddiisa lagu soo dhiso. Saa daraaddeed bay yidhahdeen, hooyadu doorkeedu kuma koobna uun inay guriga carruurta waxa weeyaan ay waxa weeyaan cunto karin iyo hurdo inay u diyaariso qura kuma koobna, ee dowr intaa ka ballaaran ayay hooyo ku leedahay qoyska ay ku leedahay. Haddaba si hooyo doorkeeda muhiimka ay gudan karto, si goobaha tacliinta ay u dhammaystiri karto, waxaa loo baahan yahay guryaheenna inaan u diyaarinno inay noqdaan madarasad iyo goob tacliimeed, goob iyo warshad soo saarta ajyaal iyo waxa weeyaan faca ummadda anfaca. Si ay u soo saaraan guryaheenna waa inaynu diyaarinaa oo aynu islaaxinaa. Maxaa yeelay dee alaabta la soo saarayaa marka waxa weeyaan tayadeedu waxay ku xidhan tahay warshadda soo saaraysa, cidda wax soo saaraysa tayadeeda ayay ku xidhan tahay. Waxay ku xidhan tahay meeshay ka soo baxaan. Idinka arkayo alaabta marka la gadayo waxaa lagu odhanayaa alaabtani waxa weeyaan waa alaab Yurub lagu sameeyey, Maraykanka lagu sameeyey, iminka dowladaha islaamkana Turkigaa soo waa alaab Turkiga lagu odhanaya si aad ugu qanacdo. Saa daraaddeed hadba shayga tayadiisu waxay ku xidhan tahay goobta uu ka soo baxay iyo cidda soo saartay. Haddaba guryaheennu say u noqdaan madarasad saalixada oo wanaagsan oo ubad khayr qaba soo saara, ubad dalka iyo dalka iyo diinta anfaca soo saara say u noqdaan, waxaynu u baahnay inaan guryaheenna hagaajinno. Guryaheenna hagaajinno. Guryaheenna maxaan ku hagaajinaynaa? Ma guryo qurux badan baynu dhisnaa? May. Guriga dhismihiisu waxba qiimo ma leh. Waxaana kuugu daliila saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam adduunka muddo yaroo kooban bay qabsadeen, muddo yaroo aad u kooban ayay ku qabsadeen oo ay diinta gaadhsiiyeen oo ay xoreeyeen. Haddana waxay ahayd xaaladooda noloshu iyo guryaha ay ku jiraan mid aad iyo aad isaga liidato oo iska daciif ayay ahayd. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa saxaabadii rasuulku sala allahu calayh wasalam nebiga ayay u yimaadeen, isagoo intuu caw yar uu ku seexday, cawdii ay dhinaciisii raadaysay oo ay ku sawirantay. Markaasay saxaabadu aad iyo aad uga xumaadeen: yaa rasuul Allaahi, boqorradii reer Ruum iyo reer Furusna sariiro aad u dhaadheer bay ku seexanayaan, adiguna caw yar oo maaragtay jidhkaagii maaragtay wax yeeshay ayaad ku seexanaysaa. Dib nebi allow, furaashaan kuu soo samayno iyo waxa weeyaan meel raaxalood ku seexato. Nebigu waa xanaaqay, wuxuu uhi: maa lii walidunya, oo annaga iyo adduunyada maxaa baana kala galay buu ihi. Anigu waxaan ka dhiganayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam sidii qof musaafira oo geed hadhsaday dabeedna gelinkii daba ka carraabay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa dhici jirtay in mararka qaarkood 3 bilood oo cir alla ka dhashay gurigiisaba aan dabba laga shidinba, ilaa Caaisha radia allahu canha ay weydiisay, la weydiiyey oo la yidhi: oo haddaa maxaa ku noolaydeen haddaan 3 biloodba gurigiina dab lagu shidin? Maxaa ku noolaydeen? Waxay tidhi: waxaan ku noolaydeen al aswadaan, labada madmadow. Oo maxay ahay labada madmadoobi? Timir iyo biyaan ku noolay ma tiri. Waa guryihii nebiga sagaalka ahaa, sagaal dumaruu nebigu lahaa, 11 buu nebigu guursaday oo dee shareecada isaga u ogolaanaysay, halka ragga muslimiinta ah iyaga afar wax ka badan inaan loo ogolanay isu keenaan. Hadda malaa dee waaba la isku haystaa afarta laftoodii, haweenku haddii lasoo qaado shayaadiinta ku kacaysabe. Waxa weeyaan nebiga dee shareecada u ogolaanaysa inuu dumar badan guursado, xikmad iyo arrimo de Ilaahay subxaana wa tacaala u yahay waa ay ku jireen. Sagaalkii guryee nebiga ayaan 3 bilood oo cirka alla ka dhashay aan dabba la shidin, laga shidinba, digsi iyo dabba aan laysa saarinba. Maxaa ku noolaydeen? Nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadii ansaarta ayaa caano u keeni jirtay bay yidhahdeen. Caanaha yar buu noo qaybin jiray, timir iyo biyana waan iska cuni jirnay. Markaas salaam gurigu ku jiray, guriga Caaisha bar haddaan soo qaadano, haweenkiis tii ugu jeclaa maqsinkeeda markay cagaha saa u kala bixiso ee nebigu saa tuko, meel ku sujuuday ma heli jirin. Markuu sujuudayo wuu qanjiidhinayay, markaasay cagaha ka laabaysay. Dee wax yaro intan leeg weeyaan, intaan fadhiyay la gidaarka waaba ka yareed bade, waxaad u yar wey.
Haddana saasay tahay, nebigu dadkii uu soo saaray, saxaabadii kalena dee hadalkooda bada, madaxweynihii islaamka nooca ahaaye, maxaad u malayna saxaabadii kale? Maalin maalmaha ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa uu soo baxay. Waxa uu la kulmay Abubakar iyo Cumar. Abubakar buu la kulmay. Waar, xilligan maxaa idin soo saaray labadiinaba? Waa xilli duhura. Wallaahi waxaan la soo saaray bay dhahay gaajo, gaajo ayaan la soo baxnay, gurigaan la fadhiyi weyne. Bal eeg bay dhahdeen, calooshayada dhagax baan ku xidhannee. Cadiisha caloosha marka aad loo gaajoodo, caloosha aanad qaadiba karahayn, calooshiiba intay dhagax ku xidheen bay dib u xidheen. Rasuulku wuxuu uhi, aniga bal eegaas, aniga laba iyo saddex baaba iigu xidhan be gaajo daraaddeed. Haddana raggaasi adduunyada muddo yaroo kooban ayay gaaladii ka xoreeyeen oo ay diinta gaadhsiiyeen. Markii ay reer Ruum weerareen, waxa weeyaan waa kii boqorkii Ruum lahaa: "War bal iigu yeedha nimankan aan warayste, waar maxaa idin keenay? Bal haddaad lacag doonaysaan aan lacag idin siiyo, haddaan maal faqri idin hayo aan xoola idin siiyo, maxaa meesha idin keenay?" Saxaabigii loo diray muxuu yidhi? Waxaan u soo baxnay buu linukhrija alcibaad min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati illaahi waxdah. Annaga adduunya doon ma nihine, waxaan u soo baxnay inaan dadka ka saarno is addoonsiga is addoonsanayaan oo addoommo Ilaahay ay noqdaan oo Ilahay keligii ay caabudaan. Waxaan uga jeedaa markaan leenahay guryahayna aan hagaajinno, daaro waaweyn iyo fooqyo iyo waxa weeyaan waxaa ka hadli mayno. Haddaba maxaa lagu hagaajinayaa? Qodobadan soo socda ayaynu guryaheena ku hagaajinaynaa. Awalan, waxaa laynaga rabaa si ubad gurigeenna u noqdo madarasad khayr qabta oo dad ahlul khayra oo alla yaqaana oo bulshada anfaca oo dalkii diinta anfaca ay u soo saaraan. Kow, waxaa laynaga rabaa guryaheennu inaynu ku dadaallo biqarsi alcaqiidati asaxiixa fii quluubi afraadi alusra, inaynu xubnaha qoyska aynu ku beerno oo aynu ka dhisno in caqiido saxa ay yeeshaan. Ilaahay subxaana wa tacaala caqiide ama saxa inay yeeshaan oo iimaankan ka dhisno, Ilaahay subxana wa taala keligii ay caabudaan, ay waxa weye arkaanta islaamka la yimaadaan, khuraafaadka iyo diinta khaldan aan guryaheena ka ilaalino, caqiide saxa inaan ubadkeenna waxa weeyaan aan ku ababinno, caqiide saxa inaan ku ababinno. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara. Dadka Ilaahay rasuulka rumeeyeyow, ka ilaaliya naftiinna iyo ehelkiinna naar waxa lagu shida ay tahay dab iyo dhagxaan. Seed uga ilaalin kartaa? Dee waa inaad kula dadaasho caqiido saxa iyo waxa weeyaan diin saxa inay markaa waxa weeyaan ay qabsadaan oo ay diin saxa markaa waxa weeye aaminaan oo khuraafaadka iyo diinta khaldan laga ilaaliyo. Nabiyullaahi Ibraahim isagoo arrinta ka warwaraya oo ubadkiisa iyo ehelkiisa ka warwaraya inay caqiido khaldan ay qaataan ayuu Ilaahay baryayey. Ducadiisa waxaa ka mid ahaa: wajunubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Ilaahayow, aniga iyo ehelkayga, aniga iyo ubadkayga, Ilaahow naga fogee inaannu asnaamta caabudno. Marka tallaabada koowaad ee guryaheenna aynu ku islaaxinaynaa si ay u noqdaan madrasad saalixa, si ay u noqdaan, waxa weeye inaynu shirkiga ka fogeyno oo Ilaahay keligii aan caabudno, Ilaahay keligii aan caabudno, aan baranno waxa weeyaan Qur-aanka Ilaahay qiraa'adiisa iyo tafsiirkiisa, kadibna aan ku dhaqanno, aan baranno sunnihii Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo aan ku dhaqanno, aan baranno caqiidada saxda ah, kutubta caqiidada aan diraasayno. Xataa hooyadii haddii aanay akhrii karahayn, iyadu oo kitaabka akhrii karahayn, Ilaahay maanta subxaana wa tacaala uu inoo nimceeyo, dhammaan culuumtii diinta waa laynoo duubay. Haddaanad xitaa maktabadba ka soo duuban, moobilada waaweynaynu sidano ayaa intaasoo website oo ay ku jiraan duruusta diinigii, hadday noqoto caqiidadii, hadday noqoto axaadiistii, hadday noqoto maarata waxa weeyaan tafsiirkii, hadday noqoto fiqigii, way kuu duuban yihiin. Moobilkaagaas ka soo dejinaysaa. Intaasoo sheekhoo Soomaaliya, sheekhba sheekhuu ka caansan yahay ayaa inoo duubay.
Saa daraaddeed, intaad la tashato macallimiinta ubadkaaga wax u dhigaysa, waa inaad ubadkaaga caqiide saxa ay bartaan oo gurigaaga lagu diraaseeyo caqiidada saxda ah ee Islaamka, si khuraafaadka iyo caqiidooyinka degan ee maarata khaldan waxa weeyaan ubadkaaga aad uga saxdo. Waa arrinta koowaad, inaynu ubadkeenna aynu ka dhisno oo aynu ku barbaarinno caqiide saxa oo khuraafaadka iyo diinta qaldan aynu ka fogeyno. Arrinta labaad waxa weeyaan xathu afraad alummati cala asalaati fi awqaatiha birifqi walxusna. Ubadkeena inaynu ku barbaarinno oo aynu ku dhiirigelinno salaada. Salaada guri aan laga tukanahaynin oo waalidku aanu tukanahaynin oo ubadku aanu tukanahaynin waa guri shaydaan. Waxay culimmadu yidhahdeen qofka qura taariku salaadka ahi 40 guri ayuu barakada ka kaxeeya. 40 guri, 40 guri oo xaggaasa iyo qaar xaggaasa iyo qaar xaggaasa, qaar xaggaasa ayuu baraka kaxaynaya. Walidalik baa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu lahaa nabiga alayhi isagoo la hadlaya iyo dadka muuminiinta: wa'mur ahlaka bisalaa wastabir calayha. Ehelkaaga salaada amar, kuna sabir. Laa nas'aluka risqan naxnu narzuquk. Ilahay uu leeyahay risqa ha ka warwarin, annagaa ku arsaaqayne. Ilaan waxyaalaha arsaaqada Ilaahay ku ballaariyo waxa kow ka ah salaada lagu dadaalo. Salaada oo lagu dadaalo waxay ka mid tahay waxyaalaha arsaaqada lagu ballaariyo. Guryaha salaada lagu oogaa Ilaahay subxana wataala u ballaariya. Guryaha salaad la'aanta ay ka jirtaa, gurigii ballaadhan ayaa haddana ehelkiisa cidhiidhi ku noqda. Culimmadu berigii aynu qaxnay ayaa culimada Soomaalida ka sheekeeya, waxay nin baa intaan 88-kii la qaxin ayaa guri shan maqsin ku jiray. Marti baa u timi, markaasuu ku yidhi: "Naa, waxaan doonayaa, marti baa inoo timee, maqsin ay maqsinu hagaaji." Say tidhi: "Meelaan martida seexiye ma hayo, hadda waa shan maqsin oo kan maxaa gale? Kani waa fadhigii oo lama seexdo. Haye, kanna waa cuntadii oo isagana cid seexata lama ogola. Kanna waa kii carruurta, carruurta cid la geli mayso." Midba meel bay ku baarkin garaysay. Ninkii isagoo aad u xun buu martidii kaxeeyeyo, wuxuu geeyey hodheel. In yar kadib ayaa la qaxay. Qaxoontiyadii waynagii ka hilaacnay, dee ciddii garanaysaa garanaysee. Buul yaro intan leeg ayaa la isugu tegey. Ninka martidii habeenkaa shanta maqsin waxba looga waayey ayaa reerkii ila qaraabay hayaane u yimi, isagoo maaragtay xoogaa xoola ah miyiga u keenay, doonaya inay wax ka dhigtaan labatii xoolihii laga qaxay. Gabadhii oo intay aad ugu faraxday ti: "War soo galo, guriga soo gal." Markaasuu yidhi: "Oo shantii maqsin bayna qaadi waaye, ma buulka yar bayna qaadaya? Naabal hadduu idinku idin deeqa waxa sidaanba buraa sidaane, idinkun dee intan anigu idin wada wax ka dhigta." Shanta maqsin maxaa cidhiidhiyey? Markii cibaadada lagu oogi waayey ayaa hadalkii nebigu sheegay baa ku dhacay. Guriga buu nebigu salaada lagu ooga wuu ballaadhaa, guriga cibaadada lagu cibaadaysan waayana cidhiidhi buu noqdaa. Nebiguna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Muruu awlaadakum wahum abnaa'u sabcin wadribuu calayha wahum abnaa'u cashrin," aw kama qaala nebi sal ly slam. Ubadkiina salaada amra markay noqdaan 7 jir, ilaa ay 10 ka gaadhayaan waa la amray: "Hooye tuko, waa hooye kaale soo weysayso." Maalintay 10 jir gaadhaan buu nebigu sal ly slam ku garaaca salaada. Mid bilaa salaadi yuu kuu soo hoyni, ha ka aqbalin marnaba inuu kuu soo hoydo. Salaada kula dadaal, jeclaysii, waxa weeyaan qaab kasta oo uu ku tukan karo ka shaqee. Waxaan aad ula yaabi jiray dugsiga halkaa calaamad ku yaallo oo aan ka shaqeeyo gelinka hore ayaa markaan soo rawaxo waxaan soo mari jiray qof dumar oo masaajidka ag fadhida. Markaasaan talo gabadhani maxaa maalin walba meesha ku soo martaaye, maxaa talo dhibaatada haysta waa maxay? Inan ka mid ah culimadii masaajidka ayaan ku uhi: "Niyo, gabadha ayaan walba iyadoo halkaa fadhidaan soo mara xilliga duhurkee, maxaa gabadha mushkiladdeeda ma waraysateen?" Markaasuu: "Wax dhibaatay ma haystee, inan yar oo ilaa 5 jir ayay leedoo shanta salaadoodba masaajidka ayay keentaa, inta uu salaada laga baxayana halkaasay u fadhidaa, markuu salaada dhamaysta kaxaysaa," buu yidhi. Hooyada aad iyo aad baan ugu farxo, waan u duceeyey. Qofka saa u dadaalaya runtii Ilaahay ma dayacayo. Qodobka saddexaad aynu guryaha ku hagaajinayna waxa weeyaan inaynu guryaha ka saarno wax kastoo munkara, wax kastoo munkara. Aflaamta inaan lagu daawan, aflaamta xunxun, heesaha inaan lagu dhegaysan, Dhammaan munkaraadka, qalabka muusiga guryaha in laga saaro, la jajabiyo, sawirada gidaarada iyo waxaa maaragtay wixii naf leh inaan guriga sawir la dhigin. Maxaa yeelay gurigu ay joogo iyo guriga sawir yaallo malaa'igtu ma soo gasho. Saa daraaddeed aabbihi hooyo waxaa la rabaa si ubadkooda ugu hagaago inay noqdaan dad isu naxariisanaya oo isu dhibirsan oo isu dabacsan. Dhaqankaasaa markaa guriga ku faafaya, ubadka kaasay dhaxlayaan, hablo wanaagsan oo kalgacala ka soo baxaya. Marka waxaa la rabaa aabbihi hooyo inay noqdaan dad isku tiirsan oo isku waxa weeyaan aan ubadka si kasta isugu cadhaysan yihiin, marnaba ubadku waa inaynan idinka dareemin. Ubadku markay seexdaan waa inay iyagu tashadaan oo waxay isweydiiyaan. Ubadku idin maqlaya, tallaabo waa inaadan qaadin. Talabaad, waxaa la rabaa aabbihi hooyo bishii mar, labadii bilood mar inay qoyskooda qiimeeyaan oo idhahdaan: Bishan maxay noo qorshaa? Bal hebel ka warran, bal hablaha ka warran, hebel ka warran tacliintiisa, bal akhlaaqdiisa ka warran. Dabeedna qorshe ay dejistaan. 6dii biloodoo mar aabbihiyo ubadku ay isugu yimaadaan family meeting oo ubadka la weydiiyo: haye, bal adigu warran, bal tacliintaadii ka warran, bal heblaayo adigu warran, qur-aanka xaggeed maraysaa, maxaa ku kordhay bishan? Qoyskoo dhan carruurta, xataa qorshayaasha qoyska carruurta wax laga weydiiyo. Qoysku inuu noqdo mid isku wada tiirsan, habluhu ay yaqaanaan doorkay ku leeyihiin guriga, inamadu ay yaqaanaan. Ta labaad, inamadeena yaryar waa inaan u tababarno inay hablaha la shaqeeyaan, isku duuban uu noqdaa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha maaragtay guriga aynu guryaheena aan ku islaaxinayno, guryaha ha laga ilaaliyo ragga ajaanibka ah, ragga gayaanka ah inay hablaha la gaar noqdaan oo waxa weeyaan qoyska iska dhex qaadaan, waa in laga ilaaliya. Guryaha qaar waxaa arkaysaa hablo rag waaweyn oo qaangaadha ayaa hablihii guryaha maarata guryihii ka buuxa oo iska dhex qaadaya. Waxyaalahaas waa waxyaalaha qoysasku ay ku fasahaadaan. Ragga ajaanibka ah ee hablaha gayaanka u ah hadday guriga imanayaan marti yihiin, waa inay maqsin gaara leeyihiin. Waliba Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo kale wuxuu ku taliyaa qolka martido, waliba ragga martida ah qolkoodu waa inuu qol gaara oo albaab dibadda ku leh oo raggu halkaa ay ka soo galaan oo halkaa maarata waxa weeyaan cuntadooda lagu geeyo oo hablaha iyo dumarka guriga aanay dhex qaadin, waa in loogu talagalaa buuri. Guri markaad dhisanayso, qolka martida waa noqda qol guriga ka gaaro oo raggu ajaanibkii albaab gaara ka gelayaan oo hablaha iyo dumarka aanay dhex qaadin. Laakiin haddii laisku meerayso inaadeer iyo inaabtidu ay badato, balaaya meesha ka soo baxaysa. Waana waxyaalaha zinada inta badan keena. Waa in adeerkay, waa walaalkay ba odhanaysaa. Anigani muxuu ahaa? Waa walaalkay. Ama walaalkay hooyadaa dhashay? Ma waa in adeerkay, dee waa iska walaalkay. Hadhowna waxa laga yaaba inay isla tagaan ay balaayo kale ka dhex dhacdo. Dumarku waa inay iska ilaaliyaan nin gayaankaaga ah inaad guri iyo gaadhi iyo goob cidla aad kula gaar noqoto. Wuxuu Nebigu yiri sal alla alay wasalam: nin iyo gabadhi goob kuma gaar noqdaan gayaan isu ahi ilaa shaydaan baa saddexeeya. Shaydaan hadduu idin saddexeeya, mid wacdiyaya may uu isugu fasahaadinaya. Sidaa daraaddeed haweenku guryaha waa in laga ilaaliyaa ragga gayaanka ahi inay dumarka dhex qaadaan oo la gaar noqdaan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha maaragtay guryaha lagu markaa islaaxinayo, had iyo jeer ubadka in la tawjiihiyo oo dhaqanka fiican iyo gobonnimada lagu tawjiihiyo, hablaha lagu barbaariyo asturka, oo inantaadu maraday soo iibsanayso aad tiraa: "Horada hooyo, maradani maaha maradii islaamiga ahayd maaha, cawrada qari, marada waa mid gaaban, waa mid kugu dhegan, ha iibsanin." Adiguna ha u iibinin, iyadana ha ka aqbalin. Waxba iska hormayna, orod naga tag. Xilligan xilligii booqashada maaha, xilligan waxbaan lagu qorin, orod, xilligaasaa booqashada aan leenahay, noo kaale. Aniga islaantani miyay waalanta? Naama waalina maya, danaha ayagaanu qabsanaa, or danihiina qabsanay, imkadan 9 saacadood naga hor sheekaynay. Innaga waxa laga yaabaa dumarkeenu si qolada uga sheekaynayaan baa gelina ku dhammaanaya. Waxaa loo baahnaa si aad if iyo aakhiraba ugu hormarto waa inaad tiraa gelinka dambe aad jadwal leedahay, gelinka hore aad jadwal leedahay, xilli aad guri ka shaqaysato, xilli aad ubadkaaga wax aad tarbiyadayso, xilli aad cibaadaysato, xilli aad maaragtay waxa weeyaan qaraabadaada booqashada ugu tala gasho, xilli aad jaarkaaga caawiso. Waktigeenna aan u samayno jadwal iyo barmaja aan u samayno si aynu u horumarno nolosha, aynu meel uga gaadhno. Walaalayaal, haddii la yidhaha maanta o dhan ha laga warramo sidii guryaha loo hagaajin lahaa ay u noqon lahayn goob tacliimeed, wax la dhamayn kara maaha. Inahaas ayaan kusoo koobi lahaa. Ilaah waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu ubadka inoo hagaajiyo, ubadka Allah inoo hagaajiyo.